Maalnimo Sabti oo wanaagsan, nuur calaa nuur. Markaa guriga joogtid oo iska nasatid oo aadan ballan iyo waxba lahayn, intaad madaxaaga soo dhaqatidoo maanta dhan gurigaaga ka shaqaysatidoo salaadaadi subax tukatay oo salaadaadi duhur tukatay, waa nuur calaa nuur, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka iga dambeeyo, qofka ehelo salaad ah ama dad waxaa jira tukado oo salaadooda goosgoostahay, walaalayaalo, salaadiina ogaada. Salaadu waa nuurka keliya. Wallaahi inaan wejigaygaas kareen marinin, haddana salaadeeda xiriirsay u noqotay, alxamdulilah. Nuur aniga dhan baa iska birqaayo, aniga dhan baa iska degan. Dhibaato kasta, stress kasta igu dhaca, daqiiqado madax iyo xanuuno maana, inta kale waan kala deganaa. Waxaasina waa salaada. Marka salaada la ogaado, tuko intaan lagugu tukan, kulli shayin bacda salaadna horaa loo yiri. Bismillaah. Marka maxkamadana ii taalo, waxaa idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan inaad ii share garaysaan, ii like garaysaan. Warqadda ii taalo waa warqadan waaye, waa warqadii jaalahayd saad ogeydeen. 22-ka bisha bay ii timaaday. 27-ka bishana way noqonaysaa. Waxay ii timaaday 22-ka bisha. Maanta bisha waa 24, beri Axadna waa 25, 26, 27-ka. Ma fahamteen? Marka warqadani waa maxkamad, ayadan sii fiirnaa waxaa ku qoran. Inta yaraan ku mashquulay, waxaan idinka codsanayaa oo codsi idinku soo gudbinaya 29-ka bisha. Maanta bisha waxa waaye 24, ha 24 oo shalay 23aad jimcadii. Maanta bisha waa 24, 25-na waa Axad, 26-na Isniin waaye, 27-na Talaado waaye, 28-na Arbaca waaye, 29-ka Khamiista. Waxaan leeyahay ugu yaraan afar ballamood. Waxaan leeyahay ballanta ugu horeysa waxa waaye maxkamaddii Cabdiraxmaan. Ballanka kusoo xig waxaan leeyahay qolada mashiinkan igu xiran ee gacantan igaga xiran, labo. Ballanka saddexaad oo ku xiga waxaan leeyahay Cabdishakuur aragtidiisa inaan soo arko, Ilaahay ha igu simo inaan caafimaad isku aragno. Ballankii afraad u dambeeyana waxaan leeyahay dhakhtar. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baan kugu dhaarshiye, hooyaan ahay, bal inta ballamadii timaada fiiri. Hal qof oo ballan iga qabanaya ma jiro. Aabiya Cabdishakuur dhalay ballanka igama qabanayo, wiilkiitu asagu soo arko warbixin iima keenaayo. Aabiya Cabdiraxmaan dhalay intuu baxo oo maxkamadda fariisto, kiiskii kama hadlaayo, asagu ma dhahayo waxaan aniga sameeyey, waxaana aniga qabtay, qofkan baan ahay, ilmahayga waan u baahanay, gurigan baan haystaa, lacagtan baan bixiya, waxaasoo dhan ma dhahayo. Waa korkeyga. Tan iima doonaa mashiinkan gacanta igaga xiran oo inta igaga jiro, intuu igaga jiro mashiinka, waxaa malayn inaa aragtaan intuu igaga jiro mashiinka, inta igaga jiran igaga jiro. Warqadda aan ku doonanayo waxaan haystaa warqad aan ku doonanayo, ma ahan warqadahan dhakhaatiirtu ay qoraan oo bufaysunka ay Soomaalidu af Jarmal u bufaysунka la dhaho. Waa warqad yar oo ayaga ballan ku siinaya, 6dii biloodba marba ay ku siinayaan ama 4tii bilood saad u qaadatid waaye. Maadaama aniga sokor badan oo halis aan qabo, 6deedi bilood aan iskugu soo raaciya. Waa inaad meeshii tigtid oo doonatid, haddii kale waa inaad email ahaan ugu qortid, boosta hala iisoo dhigo. Marka badanaa boostada, maadaama aan dawadii bixinayo, boostada kuma daro. Waxaan sameeyaa, meeshaan tagaa, warqadan dhiibaa, meeshaan tagaa, foom baad qaadanaysaa, foomkaasaad buuxbuuxinaysaa, kaarkaaga caafimaadka, da'daada, adresskaaga, waxyaalahaas ku buuxinaysaa. Warqadda haddana shaaltaha daaqada ka dhiibaysaa. Daaqada markaa ka dhiibtid, waxaa lagu soo tirinayaa bishii laba jeer waaye tan aa lagu soo tirinayaa. Alxamdulilah. Marka taasna cidi iima dooneyso. Dhakhtarkaygina Samiiro unbaa ii raaci doonta. Waxaan malaynaya Samiiro maalinkaas gelin hore bay shaqaynaysaa, adiga wixii 3da ka dambeeya soo baxaysaa. Anigu saddexdan carruurta la ballansana, way iimaan doontaa insha Allah. Cabdishakuur bis ayaan la ballansanahay, halkaas ayay iiga daba imaan doontaa. Cabdishakuur bay arki doontaa. Kabacdi marka Cabdishakuur isla aragnana, waan isla soo bixi doonaa, dhakhtarka ayaan aadi doonaa. Intaas baa aniga korkeyga ku dhacaysaa. Waxaan.
Waxyaalo badan oo kalena waa ii yaalaan. Tanina hadda waa maxkamad cusub, 29-ka bishii maxkamadaa leeyahay. Tanna waxaan rabaa inaan soo qaado isla maantaba, inaan soo qaadan rabaa warqadan. Allah mustacaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa arrimo aad u culays badan. Intaasoo culaysa iyo intaasoo barashara iyo shaqadii iyo kuwa Afrika jiray iyo dhibaatadii oo dhan aday ku saarantay. Marka waxaan idinku codsanayaa in aad ii soo ducaysaan oo marxalad kasta iyo xaalad kasta oo aan qabo waan idinla wadaagaya, si naxariis leh oo bini-aadantinimo ku jirto, oo walaalnimo ku jirto, oo soomaalinimo ku jirto, oo islaamnimo ku jirto, intaad iigu sheergaraysaan oo si naxariis leh, in naxariis leh igu fiirisaan culaysyadaas ay saarane, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Ducadiina waa helaa, wax badan bay iga baajisaa. Dadka qalbiga wanaagsan, dadka kommentiyada quruxda badan, dadka dhibaatada har iyo hameen ila qaybsado, dadka isoo waco, dadka sida goonida iila taliyo, dadka gaarka ii ah, kuwa markasta isku daya in ay aniga i dejiyaan oo qalbigayga dejiyaan, intiinaba waan idinka mahadcelinaya, waan idinka qabaa. Intaasa waxay tahay soomaalinimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada. Inta kalena waxaan idin leeyahay, walaalayaal, anaa dhaawacan, ay isii dhaawacinin. Haddii aydan ii ducayn karinin ama aydan commenti qurux badan iisoo qori karin dhiirigelina, ama aydan iga aamusi karin, fiiri, qofka haddii aadan adigu rabin inaad qofkan ama aragtid ama qofkan baalkeysid, ha samaynin abuse qofkan, ha abusin. Waxa samaysaa intaad wixii daawatid iska sii dhaaf, comment ha u qorin, waxba ra'yiga ka dhiiban, iska bax, iska baalkiya. Aniga hadda intanba ii taalo Isniinta oo bishu ay 25 tahay, 26 tahay, magaalada marka la furo howlo badan bay horyaalo. Dhakhtar baan leeyahan tegayaa. Allah mustacaan, ilaah aadan beerka u dhiman. Waxaa laga yaabaa boostaan maanta inaan layga hor xiro. Boostadan baan doonayaa, boostadan waa ka jawaabo. Qolo kale oo caruurta abbalan baan ka leeyahay, waxbaasa igu furfuran. Talaadii Arbaca iyagana wuxuunbaa iska soo bixi doono oo kale oo la qabanayo, maadaama hadda aan guriga fadhiyo. Ilahay waxaan ku xamdinaa inaan guriga fadhiyo oon guriga joogo. Midda kale, VC Kenya baa hadda aada iigu adkaada, isaga laftirkiisu. Iisoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Reer Nairobi waa soo socdaa. Wixii reer Nairobi lambarkeyga aan haynin, dabcan commentiga waxay igu soo qoran kule reer Nairobi waa soo socdaa, is arkeena. Inta qalbiga wanaagsan ee quruxda badan iyo intii kaleba, inta jecel, intaan jeclaynbo, waan is arki doonaa. Nairobi waan usoo socdaa. Wax badan baan kasoo dhex qaydhiyey qolkaygan, labadaydan qole 47da mitira, laakiin Nairobi hadda hooyo imaatay iyo gabadheeda yareed, hooyo iyo aaba iyo gabadheeda yareed imaadeen, faamilka joogo. Halkaas ayaan tegi doonaa biidni illahi alkariim. Waad arki doontaan insha Allah. Inkastoo hooyadii reer social media ahayn, laakiin aabbahay macaano codkiisa maqasheen, waad arki doontaan insha Allah. Gabadheeda quruxda badan insha Allah iyadana waad arki doontaan. Idinkaaba dhihi doono gabadhan maadaa dhalay? Dabcan haa, anaa dhalay. Haddaad aragtid gabar yar oo igula jirto social media, ilma aan aniga dhalin ma soo gashanayo oo taas sharciga ka yaalo. Aniga ayaa dhalay, ayadaana afkeeda idinka sheegi doonta. Farxaddaas ayada ahna qayb baad ka noqon kartaan inaad ii ducaysaan. Waay hadda wallaahi ilaa iyo Sabtida maanta, Sabtideedii fiisaan sugaya aw laxayd 3 beri inaan sugo. Sabtidii xareeyay, Isniinta markaas ay ka bilaabato, Isniin, Talaado, Arbacada uu imaado, iima imaanin. Khamiista iima imaanin, Jimcada iima imaanin. Jimcadina waxaa lagu yiri ilaa Isniinta inaad sugtid waayo. Ilaa Isniintaan sugaya, Isniinta waxba kama dhimana insha Allah, iyadana waa sugaya, laakiin tigidkaygu wuu go-an yahay biidni illahi alkariim. Maalinka aan caruurta dhalashada u dhigo, maalinka ka dambeeya airportka Ishfeekhad baan ka dhoofi doonaa biidni illahi alkariim. Airportka Austriana waad arki doontaan, horan waad aragteen markaan Norway u socdaan umalaynayaa bishii saddexaad oo sanadkani markii aan Norway u socday waad daawateen. Haddana insha Allah biidni illahi alkariim Jomo Kenyatta iyo waxaa inoo ballan ah iyo Sheekhad. Mihii anigu dadkan dhahay muushin baan ka baxayaa iyo intay magaalada tareen raacaan oo lug go-aan dadka cayrta qaato, wallahi dhibaato haysato, iyo dadkan maxay ahayto wadanku deymaha ku leeyahay.
Alxamdulilah, waddanku inuusan deyn igu lahayna maanta idhahayna deynaan kugu leynaa, waddanka waa joogaysa, ma baxaysid. Alxamdulilah inaanan cayr qaadanin oo aan islahayn dowladda Austria lagu gudbinayaa, aan ahay weli qof mushaarkiisa u socdo oo shaqaynayo, aan ka mid ahay dadka shaqaalaha dowladda ah. 3da bilood aan fadhiyana mushaarkayga ii socdo, inta aan Nofembar dhammaanina aan soo noqon doono. Wax yaroo gaaban, fasax yaroo gaaban baan ku bixi doonaa. Se ogtiin hooyaan ahay, caruurteed baan u xiisi doonaa, wax badan ma maqnaan doono. Intaas aan maqlay xataa laftirkeeda xiise badan iyo hilow badan baan wiilasheeda usoo qabaa. Waxaan leeyahay aad baan hooyo idin jeclahay. Dee idinkana waxaan leeyahay peace and love, maca asalaama.